Golaha Wakiilada Somaliland ayaa lagu wadaa maalinta beri ah inay meel mariyaan xeerka hay-adaha caymiska, xilli qaar ka mid a xildhibaanadu ay ka digayaan meelmarinta xeerkaasi. Warkaan magaalada Hargeysa waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu horyaalay mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland xeerka asaaska hay-adda caymiska qaranka Somaliland, islamarkaana maalinta beriya loo ballansan yahay in la ansixiyo, ayaa xildhibaan Cabdiqaadir Tirdo oo ka mida mudanayaashaasi, islamarkaana ah gudoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga mucaaradka Wadani, uu sheegay in laga fiirsado islamarkaana lagu degdegin ansixinta xeerka asaaska hay-adda caymiska.
Waxaa ka dhasha markaa xeerkii caymiska, insurance law. Insurance lawgaa waxaa ka dhasha hay-addii hoggaamin lahayd. Hay-addu ma sharciyoobayso ilaa labada arrimoodoo ka horreeya la dhammeeyo, oo siyaasadda cad ay dowladdu ka leedahay insuranceka la ogaado, caymiska, xeerka caymiska qarankana la ogaado. Kabacdi bay hay-addu ka dhalataa. Maanta waxaad mooddaa in ilmihii la soo hormariyey oo hay-addii baa la dhisayaa, berritan ha loo codeeyaa la yidhi. Annagu taa waxaan u aragnaa khalad, annagoon shirguddoonka dee naqdiyeyn, oo waxa ku kalifaya tahay inay dee xeerkii uu raagay ilaa 2004kii. Haddana ilaa xeerka la baasgareeyo oo xeerku meel maro, hay-addu ma dhismi karto. Sharciyaday ku dhisantana ma leh. Sharciyadda ku dhismaysaa waxa weeye xeerkii ka soo dhex baxaysayba haddaanu jirin ma dhismi karto. Midda kale, haddii ay kala hor maraan, hadhowta waxaa imanaya iska hor imaad, oo waxyaaba halkan ku qoran oo hay-adda loo sameeyey ayuu xeerku ka hor iman karaa. Marka haddana waxay noqonaysaa dib in loogu noqdo wixii oo dhan, waa jugjug halkaaga joog. Marka anna waxaan ku talinaynaa in arrimuhu siday u kala horreeyaan aan laga bedelin, ay dhaqanna inoo noqoto. Ilaan dowlad gaamurta baynu nahay oo 30 sannadood jirtaye, yaynaan sidii dee maogtay boodboodkan la iska daayo. Marka hore xukuumadda waajib waxa ku ah inay ummadda u keento siyaasadda qaran ee caymiska ay ka leedahay. Siyaasaddaasi markay timaaddo, ay xukuumaddu shaaciso, waxa imanaya markaa waxaa la samaynayaa xeerkii caymiska qaranka lagu maamulayey caymiska qaranka. Caymiska qarankana waxaa bixin doona shirikado dee madax bannaan, xukuumaddaa ka qayb geli karta. Marka imika waxaa laga bilaabay hay-addii hoggaamin lahayd caymiska. Haddaba caymis aan jirinba oon sharcigeediba la ogeyn ayaa waxaa la leeyahay hay-addii hoggaamin lahayd. Oo maxay hoggaamisaa? Xeerkiina ma jiro, siyaasaddiina ma jirto. Marka annaga waxaan u aragnaa khalad inay tahay Britain loo codeeyo. Haddii loo codeeyana khasaare weyn baa ka imanaya. Waxaa dhici doonta xeerkan iyo hay-addan kan loo sameeyey intay iska hor yimaadaan in labadaba la tuuro. Marka waxaan ku talinaynaa, war dal curdina ma nihine, 30 sannadood baynu dowlad hayne, dhaqamadii hore jiri jiray yaan la bedelin. Iminka waxaa soo baxaysa xukuumaddan deg deg baa ku jira, xeerar badan ayaa iyadoon samayn ayay hay-addii hoggaamin lahayd keenaysa, komishanaa la magacaabaya. Xeerka tamartaa ka mid ah, iyadoon xeerkii la baasgarayn oo xeerkii yaallo ayay xukuumaddu soo magacaabaysaa guddidii hoggaamin lahayd tamarta. Waar xeerkii mee? Markaa ha laysku noqdo oo kan eedba kuma laho. Waxaa la leeyahay ilaa 2004kiibu meesha yaallay oo marra xukuumadda loo noqoysay, marra golaha la keenayey. Xukuumadda iyo goluhu ha isugu tageen, xeerkaa ha soo dedejiyeen, xeerkaa goluhu ha ansixiyo. Markuu xeerkaa goluhu ansixiyana hay-adda dhismaheedii ha la galo. Annagu sidan waxaan u aragnaa khalad. Waa ilmihii oo cid dhashay aan la garanayn, hooyadii laga soo hormariyey, oo hooyadii meeday, ma hawadu ka dhashay? Markaa tanaaqud baa iman doona. Waxaa iman doona berrito qodobo xeerka ku jira inay ka hor yimaadaan kan, oo markaa labadiiba laysla tuuro, kabiyo xaarkeed oo laysla tuuraayo. Marka annagoon canaananay shirguddoonka iyo xildhibaanadii ka soo shaqeeyo hawl wanaagsan geliyey, waxaanu ku talinaynaa in xeerkana la dhigo, siyaasaddii xeerkan hay-adda la dhigo, dhismaha hay-adda la hakiyo, siyaasaddii iyo national de policy xukuumaddunba samayn karta, executive-ka iska leh, baarlamaankuna ma ansixiyo, iyagaa iska leh. Marka inay taana sameeyaan, hadhowtana golaha la hor keeno xeerkii caymiska qaranka.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.